Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaanu qaadanaynaa cashirkeeni labaad ee ku saabsanaa exponential equations. Insha Allahu isla egtaan ayaynu halkaa ku haynaa caawa oo aynu doonaya inaanu soo saarno value of x, qiimaha jibaarka ku jibaaran x-ka inaan soo saarnaynu doonaynaa. Cashirkii hore ayuu yaro shabahaa. Marka waxaynu samayn doonaa inaynu markaa qiimahaas aynu soo saarno insha Allahu x-ka. Waana fududahay ee si fiican iyo la soco insha Allah. Waxaynu haynaa x 0.4 oo ku jibaaran x plus one times 125 over 8 oo ku wada jibaaran 3x minus 5 oo leeg 5 over 2 oo ku jibaaran x square. Haddaba qiimaha x-ka ayaanu doonaynaa inaan soo saarno insha Allahu tacaala. Waayahay, shaqadii baynu bilaabanaynaa. Si fiican ila soco insha Allah. Ugu horreyntii shaqadaynu qabanayno waxaynu ka bilaabi doonaa jajabkan u qoran jab tobanlaha ee 0.4. Waxaynu qori doonaa fraction leh sarreeye iyo hoose. Waxaynu dhihi markaa 0.0.4. Markaynu u qorno maynu doonayno inaynu u qorno jajab, waxaynu dhihi doonaa afar loo qeybiyey 10, waayo waa hal rug toban leh. Saas daraadeed nambarka waxaynu qaybinaynaa 10. Kadib waynu fududaynaynaa. Afar markaynu u qaybino labo waa labo, markaynu 10 u qaybino labana waa shan. Sidaa awgeed ayaynu halkaa 0.4 waxaynu ku bedelan doonaa laba la hoos dhigay shan. Waxaanu dhihi markaa labo la hoos dhigay shan oo ku jibaaran, jibaarkeedii waan siinaynaa, x plus one lagu dhiftay 125 iyo sideedna jibaar baynu qori doonaa ayagana. 125 haddaynu jibaar aan u qorno waa shan lagu dhiftay shan lagu dhiftay shan. Aynu u qori karnaa shan ku jibaaran saddex. Sidoo kale sideed waxay ka imaan kartaa nambarka labo oo aynu isku dhifano saddex jeer, iyana waxaanu qori karnaa labo ku jibaaran saddex. Maadaama jibaar saddexa ay wadaagaan shanta iyo labadu, waxaynu dhihi doonaa iminka shan la hoos dhigay labo oo ku jibaaran saddex, waa jibaarkay wadaageen, kusii jibaaran jibaarka oo ah 3x minus five. Intaas ayaa waxay leeg tahay qaybta dambe ee right hand side-ka 5 over two. Iyada toos baan soo qaadanaya, waxaan dhihi 5 over two x square. Intaa markaad ila fahamto kadib ayaynu waxaynu heli doonaa inaynu soo qaadano ugu horeyn 2 over 5 ka ii soo celi qaybta hore oo ku jibaaran x plus one lagu dhiftay 5 over 2 oo ku jibaaran. Markaan waa jibaarani jibaaran weeye. Kaba soo qaad waa anigoo markaa ku dhahayba a over b ku jibaaran n oo kusii jibaaran m. Saas oo kale waxaan u qori karnaa a over b. Maadaama jibaaran jibaaranay tahay, labada jibaar waa la isku dhifanaya, waxaa la qorayaa nm. Saas daraadeed threeda waxaynu ku dhifan doonaa jibaarka sii saaran labada number ee 3x minus five. Waxaynu dhihi markaa threeda waxaan ku dhifanaynaa 3x, waxay noqonaysaa 9x. Haddana threeda waxaynu ku dhifanaynaa five-ka oo minuska minus five ah, waa minus 15. Intaas waxay leeg tahay 5 over 2 ku jibaaran X square, x square baa saara halkaa, square. Waayahay, markaan maxaynu yeeli doonaa? Waxaynu firinaynaa nambarada jibaarada maahane salka, base numberskaynu eegaynaa. Halkan waa 2 over 5, halkan waa 5 over 2, halkan waa 5 over 2. Maadaama labadan ay isku mid yihiin, iyaga ma taabanayo ee waxaynu dhihi jibaarka nambarka u qoran 2 over 5 ayaan waxaan la midinayaa sida kuwa kale aynu ka dhigaynaayo, 5 over 2 ayaynu u qoraynaa. Waxaanu dhihi 5 over 2, balse ogow, haddaynu sareeye ka dhigno hooseeya, hooseeyana waanu sareeye ka dhigno, waa inaynu negative ku dhifanaa jibaarka x plus one. Waxaan ku dhifanaynaa negative lagu dhiftaynu leenahay 5 over 2 ku jibaaran nine x minus 15. Waan soo ceshanayaa. Sidoo kale 5 over 2 ku jibaaran x squarena waan soo ceshanaynaa iyadana. Markaan waxaynu dhihi negative ku dhifo 5 over 2 ku jibaaran negative ku dhifo x waa negative x, negative ku dhifo, waxaan ku yidhahdaa, plus one waa negative one times 5 over 2 ku jibaaran nine x minus 15na waan soo ceshanaynaa. Intaas waxay leegtahay 5 over 2 oo ku jibaaran x squarena waynu soo celin intaa dambe. Waayahay, intaa dad ila socoto kadib waxaynu sameynaynaa imika waa laba number oo leh laba jibaar, laakiin labada number ayago isku midka ah. Waxaynu sameynaynaa, maadaama baseka isku mid baynu ka qaadanaynaa, sareeyaashanu isku daraynaa. Xeerkaas baynu isticmaalaynaa imika. Waxaanu dhihi imika markaan 5 over 2 iyo 5 over 2 mid baynu ka qaadanaynaa, balse minus x minus one waxaan ku daraynaa jibaarkan ah nine x minus 15. Intaas waxay la egtahay leenahay. Qaybta dambe waan soo ceshanaynaa oo 5 over 2 ku jibaaran x square waan soo ceshanaynaa iyada. Waayahay, markaan waxaynu yeeli doonaa 5 over 2 ku jibaaran minus x waxaad ka jaraysaa plus nine x aad ku daraysaa. Waxay noqon doontaa markaas eight x. Waxay noqonaysaa eight x. Markaynu minus one ku darno minus 15na, maadaama laba minus iyo isku darsoomayaan, intaas waxay leegtahay 5 over 2 oo ku jibaaran x square, x square. Okay, markaan ayaynu waxaynu yeeli doonaa, maadaama labada nambar ee hoose ee salka ay isku mid yihiin, equal sign ay ugu jirto, haddii laba number, masalan a power n haddii leegtahay a power m, maadaama baseki ay isku mid yihiin ayaa waxaan leenahay jibaaradiina maxay? Waa isku mid. Sidaas daaweed waxaynu dhihi waynu isleekaysiinaynaa eight x minus 16 oo jibaarka nambarka koowaad ah, x square baynu leekaysiinaynaa oo ah nambarka labaad jibaarkiisa. Haddaba markani waxaynu sameynaynaa x square qaybtii left hand side-ka waxaynu marinaa right hand side, qaybtii right hand side-kina waxaynu ka dhigaynaa left hand side. Sidaas daraadeed x square waxay leedahay x minus 16. Okay, marka waxaynu yeeli doonaa x square minus eight gudaha kusoo gasho, 16na kusoo geli plus 16, intaasna leekisiisera. Waa quadratic equation ama isleeg saabley oonu qornay standard form. Markan ayaa waxaan dhihi doonaa laba number oo markaan isku dhifano 16 ah oo plus ah, markii la isku darana minus eight ah. Marka qaybta dhexe ee b x-ka ama termka dhexe ee minus x-ka waxaynu u furfuri karnaa minus four x, minus four x plus 16 equal zero.
Waayo minus four minus four haddaan ku dhufan waa 16, markaan isku darna waa minus eight. So now hadda marka waxaan sameynaynaa grouping baan u sameynaynaa, laba labaan isku xiraynaa. Marka x square minus four x hal group ka dhig, plus minus four x plus 16 na maxaanu ka dhigaynaa hal group. Markaan waxaynu sameynaynaa qaybtan hore waxaan ka saari karnaa x. Marka gudaha waxaa kugu soo haray x minus four. Qaybtan waxaan ka saari karnaa minus four, gudahana waxaa kugu soo haray x minus four. Intaas waxay leeg tahay zero. Marka labadaas maadaama ay yihiin x minus four, x minus four, factorkoodanu qaadanaynaa. Waxaan dhihi x minus four, waxaynu ku dhufanaynaa horgelayaashooda oo ah x minus four. Intaas waxay leeg tahay zero. Marka qiimaha x ayaa wuxuu noqon doonaa x minus four equal zero or x minus four equal zero. Hadda x minus four iyo x minus four waa isku qiimo, sidaas daraaddeed x wuxuu leeyahay hal qiimo oo ah four. Marka ugu dambeyn waxaan dhihi qiimaha x waxaan soo saarnay ama soo baxayaba waa afar. Haddaba masaladan ayaan dhahay isla equationkan oo exponential equationka ah ayaa qiimaha x wuxuu yahay waa four. Haddaba qaybtan intaas ayaan kusoo gabaynaya insha Allahu tacala. Waa inoo qaybaha xiga. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.